Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta waxaynu eegaynaa boqoradii sida loo yaqaano, waxaa la yidhaahdaa Saba amba Shiba amba Sabtaan bixiyey ee reer Sab. Sababtana waan idin sheegi doonaa. Waxyaaladan oo dhan baynu eegi doonaa maanta, magaceega, iimaankeyga amba waxyaalada ay aaminsaneyd ee dadkayguna aaminsanayeen, xinta lagula kacay, dharka markaasi loo xidhayo iyo xidhiirka ka dhexeeya boqorkii macrobianka waxa dadyooga loo bixiyey, kheyraadka dhulku leeyahay, dadku ciday yihiin, marinka Ofiir halka lagasoo lagu tuunsanahay ay ka timid amba boorka ay soo martay, aqoonteedaynu eegaynaa, dagaalyahanada lagu sheegayo dadkeyga ayaanu eegaynaa, iyo qirashada awoodda Hatshepsut iyo Xatshobis iyo waxyaalada iyaduna ay wahayd horseed ayaanu eegi doonaa. Dhalashada iyo sooyaalka sida markaasi loola wareegonana waanu baranaynaa. Dumarka geestana waanu ka hadli doonaa. Boqorada qoraxda ayaanu eegaynaa, sababta markaasi loogu bixin karayo boqoradii qoraxda. Sooyaalka iyo qabsashada dhuleed amba sheegashada sooyaalkaasi ayaanu eegaynaa. Waayahay, aanu kaga bilaabno markaasi horta magaceeda. Magaca boqoradaas haddaba waxaa la yidhaahdaa Siibad Imadi Jawbad. Waa planet Saturn magaceegu. Waa run, waxaa la yidhaahdaa Saba, waxaa la yidhaahdaa Shiba, balse iyada marka sooyaalkeyga laga waramayo oo dhan waa gabadhii badda kasoo tallowday. Bad bay soo maraysaa. Waanu eegi doonaa sababta waxaas sooyaalkan iyo magacan iyada igu loogu la oran karayo magacan iyadu la socdaa. Haddaba magacan ayaa qoraya, faraacintaa qoraysa, ayayna ku sheegayaan xidigtaasi Saturn la iraahdo ayayna ku sheegayaan iyadoo qoran. Waatan waxaa la irahdaa Siibed. Halkan waxaad haysaan imaad, imaad halkan waa tii. Markaa waa doon, nooc doon oo kale oo ay marayso inay badda waxa weeye cirkana way u yaqaaneen badda. Markaa doon bay sawirayaan. Jowdaas ayaa traversy waxa weeye inay marto. Marka jow bad ayaa lagu macneeyey. Marka imaad, siibad, imadtii jowbad. Marka waa xidigtii galbeed ee badda cararaysa baa lagu macneynayaa, l'étoile du sud qui traverse le ciel. Dictionnaire des hiéroglyphes, Yvonne Bonami iyo Ashraf Sadiq ay isla qoreen ayaa sidaasi loogu turjumay. Marka imika waxaynu oranaa dee imaadkii, ya imaadkii siibadaasi ee galbeedka ka socotay ayaa la yidhaahdaa, balse waa imaadii jowbad weeye. Sababta markaasi badda laga soo tallaabayo ee boqoradaasi loo leeyahay waxay badday soo maraysaa amba mar ay qaruuraday ku socotay biyay moodi doontaa, waxaas oo dhan waxay la socdaan magacan ya galbeedka ka imanaya amba xidigtan galbeedka ka imanaysa. Waynu eegi doonaa quda kadib. Waayahay, aaminkeyga horta waxaa lagu sheegay aamin dadkeedu baa la yiri iyo shacabkeygu iyo iyaduba waxay caabudi jireen qoraxda. Waa tabtii Akhenaton. Akhenaton waad garanaysaan, waa waxaa la yiri wuxuu caabudayey oo dad sanabadii oo kale ayuu markaasi jejebiyaan baa albaabada u laabay. Wuxuu kor u qaadayay markaasi qoraxda, aqoon dheeraadana uu u lahaa idan qoraxda. Waxaa la oranayay idan, idan maxaan ku rahdaa Akhenaton, aqoonta idan, aqoonta loo leeyahay, aqoonta uu lahaa qoraxda. Waana idane, waana waxaanu naqaano idoor, yaa iidoora, isagaa iidoora, isagaa idoora, isagaa iidana, ya isagaa iidana, isagaa iidana, isagaa ku dana amba isagaa kuu dana, waa isku midkii. Marka reerahan boqortooyada sideed wuxuu ka mid yahay boqortooyada 18aad. Akhenaton tabta Hatshepsut bay ka timid. Waa isku reer. Marka isaga waxaa lagu sawiri doonaa maadaama dee qoraxleydaasi uu ka socdo dhulkaasi, mar walba waxaa loo yeeli doonaa jir yaroo iska dumaraysan amba androgyne waxaa loo yaqaano. Haddaba xinta horaan u marmarayaa, waa dib baan ugu soo noqon doonaa waxyaalada qaar. Xinta haddaba marka ay timaado baa la oran doonaa boqoradaasi Saba markay timaado oo ay ka tagto, ay tagto marka casrigii Suleymaan, waxay ku khaldaysaa baa la iri dhulka qaruurad.
Waxay moodi doontaa biyo yaa markaa kasoo tallow bay is oran doontaayo, kasoo tallow amba soo mar biyahan bay is oran doontaayo. Markaa waxay kor u qaadi doontaa maraday xidhan tahay, taasoo muujin doonta lugaheeda. Markaa Suleybaan baa u sheegi doona khaladkeega, wuxuuna ku canaantay lugaheega timaha leh. Haddaba maaha wax yaroo la iska iraahdo lugaheega timaha leh. Timuhu waa waxyaalada aadka looga carari jiray. Yaa garka waa la iska xiiri jiray, in yar baa la deysan jiray. Tintu waxay la mid ahayd dee wax kasta oo halka nadaafadda, ya halka nadaafadda. Waana sooyaal dadyoogan waxaan ku qoraya boqoradda ay garanayaan oo faraaciinta ayay dadyoogu markay iman jireen tinta magaalada aafaafkeyga amba dee magaalada intaan la soo gelin timaha halkaasaa dad badan looga xiiri jiray. Marka waxaa la oran karayaa waa mahadho dadku ay u qabaan amba waxay u qabaan oo ay ka jaranayaan oo kale reerahan amba iyo amba boqoradan. Marka waa dadkii timaha yaa magaalada horteed intaanay lasoo gelin laga jari jiray ayaan qoray. In la nimeeyo, yaa nacam, in nin laga dhigo boqoradda, taasoo ay la wadaagayso boqoraddii Hatshepsut ee iyadna nin loo eekeysiin jiray ee gaar ee gar loo yeelay. Waxaa loo yeelayaa Hatshepsut gar, waxaa loo sawirayaa sida nin oo kale ayaa laga dhigi doonaa. Xintuna waxay geli doontaa fikrado badan. Waxaa lagu sheegi doonaa gabadhan Lilith. Dadyo badan baa u qaadan doona, siiba Yuhuudda waxay oran doonaa Lilith waa nooc shaydaamad oo kala. Marka Lilithkaasi ayaa loo qaadan doonaa xitaa boqorada oo lagu qoran doonaa qur-aanka, qur-aanka maaha, Talmuudka. Talmuudka iyo qur-aanka iyo diimo badanba way gashay markaasi boqoradan. Qaarna si fiican bay uga soo waramayaan amba dee wixii lagu sheegay, balse badankood inta ugu badan waxaa lagu sheegayaa qof runtii, maxaan ku rahdayay, badowada oo muraayadii kor u qaadaysa oo lugaheygu wada tin leeyihiin. Qur-aankana waxaa lagu sheegi doonaa iyadaba dameer baa loo eekeysiin doonaa suuradda qur-aanjada. Marka waxyaalo badan ayaa boqoradaasi laga sheegi doonaa oo si xun xun loo arki doonaa. Waayahay, haddaba midabka purpleka amba violetga waxaa loo yaqaano macrobionkii waa ninkii Cambis u imid ee ku eri maradan baan kuu hayaa, ee boqorkiina ka xanaaqay, ee warankii uu ka eri haddaba sudhahan waa ina adigu aad sudhaa haddaad doonaysa dhulkan aad qabsatid. Midabka haddaba dharka iyo hadyada loo keenaya midabkan uu ahaa. Iyadna ergaday soo dirayso baa la yiri dharkanay xidhan yihiin, dhar noocanay xidhan yihiin. Waa sooyaal aad iyo aad markaasi u fog dadyooga loo keenayo purplekan. Waana dhulka midabka waxa u yeelaya waxaan waa nooc macdan oo kale, waxaana dhulkaasi laga soo qodayay, waa dhulkaasi Sinaiga ayaa laga soo qodayay dhagaxaasi. Waayahay, kheyraadka dhulka iyo waxay sido daanyeeray keenaysaa tabtii Hatshepsut ay kasoo qaadatay macdan badan. Aqoonta waxaa la leeyahay geeska ayaa ka aqoon badan dhulalkaasi Carbeed, inan iyaguba dhinacan Sacuudiga iyo Yamanta waaba iyaguna way sheeganayaan Saba amba boqoradan, balse aqoonta qodista iyo macdanta waxaa lagu ogyahay geeska. Markaa xawaash kala noocay keeni doontaa, waana markii ugu horreysay ee la geeyo geed xididadii loo siibay tabtii Hatshepsut. Waana dad markaasi aqoon dheeraada u leh dhinaca beeraha ayaa la oran karayaa. Haddaba halkuu ku yaalaa Ophir? Mariinkan ay kasoo baxayso ee alaabta lagu dejin doono Sinaiga, mariinkan ay soo marayso amba boorkan ay soo marayso Ophir baa lagu bixiyey. Halkuu ku yaalaa? Suurtagalnimada waxaan waa waxyaalo qoran, waad kasoo eegi karaysaan Googlaha. Suurtagalnimada kale waxay noqon kartaa xeebta Africa baa la yiri ee badda cas, sida Soomaaliya maanta, halkaas oo the Periplus of the Erythraean Sea oo la qoray qarnigii koowaad ay ku taal dekada Adulis. Gobolkani waxa kale ee uu leeyahay dhaqan soo jireena oo ah farsamada gacanta iyo qodista bulshada. Halkana waxaad ku aragtaan waxaan ku qoray hoosta boqoradii Joobad galbeedka ka timid oo badda kasoo tallowday ya, waana dhulka Sabta ya. Sabta halkan aad ku heleysaan, Sabtah ayaa ku qoran Sabta, halkanaa lagu sheegayaa Sabta. Dadyooga sabka sameeyana dee waa Soomaali Iyagunba dee cuntadii iyo wadaagaasi sabka waxa la wada wadaagayo, lakala wada qaybsanayo, iyagaana sameeya ilaa iyo maanta. Waxaana jirta in sabna loo la qorayay, faraacintu ay qoraysay sabka marka wax la wada wadaagayo. Ya cuntay sameynayaan, cuntay sawirayaan, furun oo kale ayay sawirayaan oo sab ay ku sheegayaan. Ya astaanta markaa ereyga sab haddaad doonaysaan astaantiisu waa fulun ballaaran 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 weeye sabku. Markaa sabti halkan yar baa ku qoray, sabti maaha erey carbeed, ya sab waa dhaqan soo jireyna. Waayahay, hore aan u socdo. Aqoonteeda markaasi googaaciga leh, aqoonteeda googaaciga leh, googaaleysi bay u bilaabaysaa markaasi boqolkaasi Salomon, way la googaaleynaysaa. Ya waa sida Googlaha, ereyga Google kama iman cirka. Ya googaaciga leh waayo horaa la qorayaa, googu qoranayo faraacintaa qortay googaaciga leh. Googaasi iyo aqoonta suugaaneed amba luuqeed waa dadyow geeska lagu garanayo. Isticmaalka weliba isticmaalka ereyga dhibco qarsoon, ereygan intanaan idiin soo turjumay. L'utilisation du terme hiddot ou énigme Valérie, un mot d'emprunt araménien qui n'apparaît pas avant le 6e siècle. Qarniga lixaad ayaa ereygan la heli karaa. Waayihii hore ma jirin baa lagu oranayaa. Balse hiddo waxaan isiri waa xidho, waa xidho, xidhay weydiinaysaa, xidhay weydiini doontaayo waxay su'aalay weydiin doontaa. Marka dadka u leh googaalaysiga aan sooyaal waa Soomaali. Dadyooga ugu horqori doono googaana waa Soomaali. Waayahay, difaaca dhulka iyo dadka bay noqotay. Yaa uga diga dhulka dagaalyaan. Markay boqorkay ka waaninayso ay uga digayso dhulkaasi ha isku doonan. Tabtii Macrobiyaanku uu waranka markaaba uu ka siibay, uu ka yiri haddaad warankan aad suuri karaysid dhulkan waad qabsan kartaa. Looga jeedo dee dadkani waa dadyo ku takhasusay dagaalka, ayay iyaduna tabtii boqorkaasi oran doontaa dhulkan waa dhul dagaalyaan horta. Digniin markaa waxay diraysaa la siman boqorka laga soo sheegayo Macrobiyaanka. Kadib waxaa iman doonta waxaan u bixiyey qirashada fudud tabtii boqor Bakhayr. Qirashada fudud waa maxay? Dadyogu markay dee doonayaan inay waxyeelada iyagu ay aaminsan yihiin inay kor u qaadaan oo mar walba ay ka sarraysiyaan waxay dadyooga kale ay aaminsan yihiin, si yaroo fudud bay dadku isku dhiibaan. Ya sooyaalkii iyo dhaqankii waxaasoo dhan weliba waa dadyo boqortooyo oo kale. Boqor Bakhayr waxaa la yidhi buurta haddaad bartid ilaahaygaa ka xoog weyn ilaahaaga, amba ilaahaygaa jiro kaaguna ma jiro. Buurtiibu maray, waa la isku xidhay baa la yidhi. Dee si fudud baa markaa la yidhi waa ka ilaahiina dee awood badan. Iyadna markay aragtay qaruuradii iyo dhulka farshaxankiisii qaruurad la moodaya, iyadna biyo ay mooday, ayay iyadna oran doontaa dee waan qirayaayo dee ilaahaagaa weyn u maad aragtay waxya. Taasaan iraahdaa qirashada fudud, taasaan iraahdaa. Waayahay, haddaba xaadshubis iyo geed beerista. Geedkii xididada laga soo ay kasoo qaaday, xididay kasoo qaadaysaa. Sawirkan aad aragtaan bartan waa sawirkii buun. Yaa waa sawir buun markay Hatshepsut ay timid. Markaa lama socdo siibad ee ma hayn sawir geedka siibad waxaasoo kale farshaxan lama sameynay, marka waa la qorayaa uun. Markaas tusaale waxaan kusoo qaatay kii geedkii fooxay ee Hatshepsut loo geynayay. Haddaba geedka xididada mid bay kasoo siibi doontaa ee waxay u geyn doontaa Suleymaan. Geedkaasi tabtii Hatshepsut ee xididada looga saaraya ayaa iyadna dhaqankaasi, habdhaqankaasi ayay iyadna la socotaayo geed bay u soo saari doontaa xididada. Waana markii ugu horreeyay baa la oran doonaa in halkaasi geed la geeyo, dhulkaasi geed la geeyo. Haddaba geedkaasi waxaa laga sameeyaa, wuxuu leeyahay horta waa mid dhulkeena geeska caadi ahaan uga baxa. Waxaa lagu sheegay geedkaasi geeduhu dhirtuba waxay leeyihiin aasaas, waxay leeyihiin aabbo oo kale amba hooyo. Marka waxay aasaaskiisa waxaa laga heli doonaa Mediterraneanka, raadraaca aasaaska geedka Mediterraneanka laga heli doonaa ilaa iyo halkaasi faraacintu ka guraysay, ilaa iyo Lubnaan bay ka guri jirtay. Marka waxaa la yidhi geedkan waa run geesku ka baxaaya, balse aabihii waxaa laga helay Mediterraneanka. Marka waan yaabay faraacintu maxay geedkaasi iyadna uga guran jirtay oo maxaa laga soo guri jiray geedaha, faraacintu maxay kasoo guri jirtay. Haddaba geedo badan oo Lubnaan laga soo guri jiray oo lagu sheegay markaasi terebantiinka inuu la xidhiidhayo geedkani.
Marka waxaan isiri waxaa loo soo maray halka faraaciinta ayuu geedkani soo maray, laguna halkana uu ka bixi jiray, balse terebontinka iyo waxyaaladaasi abwaa abufaaska waxaa loo yaqaano, waxaa laga sameeyaa abufaaska, waxaa loo yaqaano amba Vicks ee feeraha la marsado qofku markuu duriga hayo, waa wax soo jireena kaasi. Marka kaasaa loo keenaya, waxaana la yidhaahdaa baume de Galaad, waxaana la yidhaahdaa baume de la Mecque. Marka diimo walbu, diin walbuu gelayaa figisku amba abufaasku, balse lama sheego inuu markii ugu horreysay geeska uu ka imid oo boqoradaasi ay waday oo Suleymaan u geysay, lama sheego, ya lama sheego. Geedkan waa geed dhulkeena ka baxa, caadi ahaan uga baxa, maaha mid nacam meelo kale laga keeni karayo. Haddaba halkan waxaad haysaan Menelik kow, Menelik kii ugu horreeyey sheegashada. Markaa Menelik, haddaba Menelik kow ayaa sheeganaya markaasi inay iyadu ay dhashay boqoradaasi Saba, inay iyadu ay dhashay. Marka boqorad boqortooyo wuxuu aasaasi doonaa boqortooyo, ka raali noqda, boqortooyo ayuu aasaasi doonaa, boqortooyadii Suleymaan ayuu isla markaana aasaasi doonaa. Waxaa la iri Menelik ayaa sheegaya wiil ay dhashay boqoraddu ayaan oran lahaa iyo Suleymaan, boqoradda iyo Suleymaan ayaa dhalaya, isla markaana aasaasaya boqortooyadii Salomo, waxaa loo yaqaana geeska ayuu markaasi ka aasaasi doonaa boqortooyadaasi Salomo. Waana la wareegidda abuurista sooyaal iyo abuurista sooyaal umadeed iyo dhuleed. Isla markaa isagu uu leeyahay hooyaday waxa weeye Saba amba Sheba, isla markaana dhul iyo wuxuu yeelanayaa sooyaal fog. Ilan iyada wax alliyo waxay keenayso waad markaa waa dadyow aqoonu leh dhirta, aqoonu leh macdanta, aqoonu leh dahabka, ina dahab badan bay keenaysaa. Waxaasoo dhan baa markaasi lala wareegi doonaa. Isna wuxuu aasaasi doonaa boqortooyadii Salomo oo markaasi dee boqortooyadii hore yuhuudeed ayuu markaasi aasaasi doonaa oo geeska ka aasaasaya. Marka dhalashadana waa dhulna waa lagu qaataa iyo sooyaal. Haddaba dhibtan haysato waxa weeye boqoradihii geesta yaa maxay wadaagaan? Waxay wadaagaan horta marka ugu horeysa waa gabadh walbo ka socota geeska, boqorad walbo geeska ka socota waa la xumeynaya. Fool xumeynta boqoradda bahlehoo baan iri cutiya baraxowna lagu sheego waa boqoradii Buun. Waad arkaysaan sida loo fool xumeeyey. Akenatona markuu boqor ka noqonayo dhulkaa faraaciinta, isna jir yaroo jiljileeca ayaa loo samayn doonaa oo dumar dumar loo eekeysiin doonaa. Hatshepsut oo nin laga dhigay oo garna loo yeelay ayaad arki doontaan. Hooyada Akhenaton waa ninkan Aqiidan la iraahdo. Akhenaton oo magacii loo qori waayey laguna sheegay uun Tiyey. Tiyey Tiyey waxa weeye islaan ka socotay Buun oo aad iyo aad markaasi dhulkaasi looga garanayo, waraaq badan u diri jirtay Asiriyaankii iyo dadyooga qaaradda Carbeed oo dhan dega. Nacam, dhinaca siyaasadda way ku dheereyn jirtay, way ku dheereyn jirtay. Tiyey baa la iraahdaa, waa gabadh aad aragtaan kolley sawirkeyga. Haddaba araweelo oo dhagax lagu tuuro ayaad aragtaan iyo gabayada lagu habaaro. Awowgeed la naar baad heesaan, ayaad heesaan. Awowgeed la naar, awowgeed la naar baa la iraahdaa. Dadka boqoradayna la caayo, ya caqli naaqusyaashii boqoraday ooyey dabadeeda, ya xitaa dadyooga iyada boqoraday baa waaba caqli naaqusyaal. Marka mid walaba halkan ka socota oo amba diin ha lagu xuso oo amba diin ha lagu caayo, ha lagu fool xumeeyo, sheedaamada ha loo eekeysiiyo sida Lilith, amba ha loo eekeysiiyo nin sida Hatshepsut, amba ha lagu sheego lugihii dameeraday leedahay tin badan bay leedahay, siduu Saalomooba sheegayo, tin badan bay leedahay oo badawad weeyaanoo qaruurada may garanayno, waxay doonaysay inay kasoo talowdo biyay mooday. Dhinaca qur-aankana ha lagu sheego nooc dameera lugihii dameerka loo yeelayo. Si walba waa loo xumeyn doonaa. Marka dhegdheerna waxaa la yidhaahdaa dad amba caruur cunto weeye, ya Caruur cunto waxa weye dhegdheer dhimato dhulkii nabaday. Nacam, boqortooyadanba iyo gebigeedba dee dhammaatay. Yaa waxaan waaba dhammaatay, waa naf heesaha annaga marka naloo xulayo weeye. Siibad oo markaa lagu sheegay dee timo lugeed iminkan lahaaye iyo badawad oo iyo qirashadii sida yaree fudeedka baddii mooday qarurad amba qarurad mooday bad. Markaa siibadaasi jowbad waa planet Saturn waxay faraacintu oran jireen. Miyaa la jeclaystay magaca planet Saturn iyo dee siibadaasi galbeedka imaadii jowbad ee kasoo tallaabaysa badda? Taasi markaaba waxay sheegaysaa inay haddii kasoo tallaabayso badda inay iyadu badda cas galbeedkeyga ay ka xigto. Waxyaaladan oo dhan iyo waxyaalada ay keentayna iyadu ay lahayd. Sooyaalkiiyo dadyooga laga soo sheegayna boqortooyay leeyihiinna waa dadyoogan Soomaaliyeed ee geeska. Ya. Marka magacu meel fog kama imanayo, waxa weeye waxaa laga soo qaadanayaa uun fikradaha waxa weeye planet Saturn ee faraacintu ay qortay. Imaadii jowbad waayahay. Halkan waxaan idiin soo dhigay waa buun iyo qoraxda, xiriirka nacam buun iyo qoraxda ee la leedahay. Horta xabaalaha duurka iyo isha halkan baad ku aragtaan duurka xabaalihii hore Soomaaliyeed. Duurkan way leeyihiin oo weliba waxaa lagu qorayaa in dhagaxda halkan waxa midab la marin jiray, midab baa la mariyaa, waa la qurxiyaa, halkana waa la qurxiyaa. Waad arkaysaan inay il ee u eeg tahay, il inay u eeg tahay. Bariga iyo baryada ya waxaa isku xidhayaa afkeena bariga iyo baryada. Dee idinkaa la idinka rabaa waraadayaal, waayo bari baa loo jeesanayaa, baryaduna halkaasay ka bilaabmaysaa. Cadceedu ya in beed lagu sheego, ya dadyooga ina beed lagu sheegayo tabtii faraaciinta qoraxda in beed lagu sheego, galbeedna la yiraahdo waa halkii beedku uu gelayay, taasoo ka dhigan markaasi qoraxda dhanba loo arkayo nooc beeda. Aaska jiifkiisa meydka ayaan qoray. Aaska jiifkiisa meydka, jiifka meydka weeye, ka raali noqda. Ya waa jiifka meydka. Marka aaska jiifka meydka waxa weeye madaxaa la dhigaa galbeed. Qofka marka la aasayo madaxaa la dhigayaa galbeedka, lugahana waxaa loo jeedinayaa bariga. Marka waa sidii oo kale horta uu dhashay dee marta iminkana imaadkii ayuu fooda ku hayaa, galbeedkii ayuu fooda ku hayaa, waayo uu soo dhashay tabtii sida loo sawirayo dee qoraxdu siday u dhalanayso. Fooda markaasi wuxuu gelinayaa galbeedkii. Waxaa laga soo dhashay ee qoraxduna madaxa qoorta ay kasoo taagaysaa waa bari. Marka hadduu sidaa ay ugu socdo dee madaxa wuxuu toos ula gelayaa galbeedka. Taasina waa la dhowri jiray. Bartii Iidan amba tombalka Iidan iyo Xatshabsut ay bilowday ayaa lasii wadi doonaa. Xatshabsut waxay bilowday inay barweyn dee ay hagaajiso oo idan loo sameynayay, qoraxda nacam loo sameynayay. Markuu Akhenaton imaado wuxuu sii wadi doonaa dhismahaasi Xatshabsut ay sii dhigtay, ay sii bilowday, taasunbuu wadi doonaa. Taasi waxay ka dhigan tahay labadooduba inay yihiin qoraxli. Ya Temple de Gematon ayaan ku qoray, Temple Gematon waad soo eegi karaysaan, waa templekii qoraxda. Waayahay, halkan halista maanta iyo taberi yaa dhalashada iyo sooyaalka maanta. Dee dadyo waxaad aragtaan Sheekh Isxaaq oo 2 sano amba 3 sano ka hor aqoon warqadii aqoonsiga dhalashada kasoo qaatay reer Carbeed, balse haba kasoo qaataane 2 iyo 3 qof ma aha. Waxay sheeganayaan markaasi waa dhul dhan. Ya Carabtu markaasi ay oran karayso dhulkan oo dhan nacam awowgood bay usoo qabteen dhul. Ya waraaqda markaa lasoo qaato ee la iraahdo aqoonsi baynu ka haysanaa reeraha, bah yar baynu nahay. Anuu waan dhegaystay odayaashu markay ka warramayeen, waxay yidhaahdeen bah yar baynu nahay, balse baho naga waaweyn baa jira. Dhulkan markaasi ay Sheekh Isxaaq oo dhan uu deganahay, hadday markaa ay sheeganayaan Carabtu, dee markaasi waa in waxyaalada la kala cadaystaa oo dee dadyoogu waa inay ku baraarugaan waxyaalada sooyaalka hadhow dhibaato badan keeni karaya. Waa horseedka baan iri, horseedka dagaalada. Waxaa noo fududeynaya waa dadyow, maaha shaqsiyaad, waa odayaal waaweyn oo markaa dhulalka la tegayo soo sheegaya, maxaan ku rahdaye, dhulkan inay Carab ay u hayaan amba awowgood ay u qabteen, dadyooguna ay ku abtirsanayaan markaa Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaqna waa nin dee Iraaq iyo meelahaasi ka socday. Haddaba reer guuraa baan iri, nomad waa qasab in lagu sheego Soomaalida, waayo reer guuraa Dee boqorad amba boqortooyo amba empire amba dhul dee male, boqortooyo male. Inkastoo ay ku qorayaan amba dee sooyaalkuu sheegaya inay dadyoogana dhul ay leeyihiin, dagaalyaano ay yihiin, khayraad ay leeyihiin, dhirta ay si fiican ay u garanayaan, qoraxdana dadkaasi dee ay aaminsan yihiin ya, iyo sida ay u dhisanayaan xabaalahooga. Waayo boqoradii Hatshepsut baa tiri dadka Buun sida Buun ha laygu aaso, tabta Buun ha laygu aaso. Haddaba dadka maanta dhulka Soomaalida soo faqa, reer guuraaga oo la ganacsanaya ayay ku sheegaan boqortooyooyin. Eeg, reer guuraaga oo la ganacsanaya boqortooyooyin baa lagu sheegaa, nomads trading with empires. Waxa weeye dee reer guuraagan la ganacsanaya waa ayo reer guuraa? Markaa dee ma waxa weeye, nacam, wax iska aan loo qireen, maad aragtay, dadyow jooga, dad joogooga, jirkooga la diidanahay. Halkay faraaciintu ay qorayaan gunbidoobi, waxaana la idhaahdaa guno. Waa nooc miisas yaryar oo markaasi la duldhigo dee cuntada. Waad arkaysaan, waxyaalo badan ayaa halkaasi dul yaala. Gunbidoobi baa lagu sheegay dadyooga Buun. Waana des sculpteurs et des artisans, waa dadyo markaasi farsamo yaqaanka, maxaan ku rahdaye, farshaxanka weelalka, weelka halka laga bilaabo. Marka iminka dhoobo aad soo qaadid, weelka halka laga bilaabayo waxa weeye dee wuxuu dul taaganahay hoosta. Hoostaad si fiican horta aad usoo dhisaysaa, kadibna weelkiibaa kor usoo baxaya. Balse inta ugu horeysa marka la dhisayo waxa weeye waa gunta, waa gunta halkuu ku fadhiya ee salkuu ku leeyahay. Haddaba dadyooga wax baarayana wax kastoo ay xabaalaheen ay ka helaan waxay ku sheegaan wadamo kale. Ma iraahdaan dadkani waxbay samayn jireen oo waxaan asaasbay asaaskoogii waa kan dhulkan, waxba ma helin. Nacam, dhulkeenna oo idil dadyooga baara dad iyo dhul amba waxay dadku ay sameeyeen maba helaan, maba helaan. Balse waxaa la oran karayaa dee waa nasiib, aduu wax walba ha u arkin wax xun, way noqon karaysaa nasiib. Balse marka sooyaalkaasoo idin la haysto, waa la yaab in waxaan oo dhan ee dadku ay ku sheegayaan ee gunbidoobi ilaa faraaciintu ay qorayso in artisan, dadyo farsamo yaqaana, in wax walba oo ay sameeyaan oo xabaalahooga laga helo la iraahdo Hindiya laga keenay, Masar baa laga keenay, Talyaanigaa laga keenay, Golf Persian, Mesopotamia laga keenay, Faransiiska laga keenay, Turkiga laga keenay, Itaaliya laga keenay. Wax walbo ay helaanba, weelalka iyo waxyaalada sharaabka lagu cabo iyo waxaasoo meedhan, in mar walba la yiraahdo dadkan ganacsatuun bay ahaayeen, waxbana ma samayn karin, waxbana ma samayn. Waxaan oo dhan waa waxyaalo ay ka keeneen dhulal kale, dibna unbay u qaadayeen, dib unbay u qaadayeen. Marka dadyow la qoray boqortooyadii, guryahoogii ya iyo kheyraadkoogii, haddana reer guuraa sheeganaya ayaan arkaa. Halkan waad boqoradii Buun ayaad haysaan halkan oo aad iyo aad loo fulxumeeyey ya, oo dadyow baa jiraba waxay ku sheegaanba cudur ya, waxay idhaahdeenba waxan waxa waa cudur bay laheedoo dadyow badanoo ku foojignan sawiradeeda iyo cuduro u abuuraya ayaan arkaa, oo dee baadhitaanada halka caafimaadka sheega oo iraahda anagu caafimaadka iyo waxyaaladaasi aanu ka arki karaynaa inay boqoradan ay cudurba qabto. Qaarna shaydaaminaha ku shaydaamadaha ku sheegaan. Marka boqoradaheena si xun ayaa mar walba loo sawiri doonaa, si xun ayaa mar walbana looga warrami doonaa. Balse waayahay faraacintu ay qorayso horta waatan, hambaha qurux badnaato, hambaha fal xumaato, balse waa la qoraya halkan. Wey markaa way jirtaa, way jirtaa. Waxaan waa guryihii Buun. Gurigan waad arkaysaan wuxuu ku dul yaalaa wax yar, waxaa la dul saaray nooc salaan oo kale miyaa la oran karaa, oo afar bootoo buu leeyahay, afar qori ayuu dul taaganahay. Meeshii jaranjaro yarna waa loogu sameeyey, jaranjaro yarna waa loo sameeyey. Halkanna sac baa fadhida, halkanna sac baa fadhida, halkanna waa shimbir iyo geedihii oo dhan baad haysaan. Khayraadka halkan dadka Buun, waxyaalada dadka ay u keenayaan amba dee Hatshepsut ay soo dalbanayso amba iyadaba hadyad loogu keenayana, waxaad haysaan dadka Buun oo shimbiro iyo daanyeero iyo gaari iyo waxyaalo badan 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 halkaasi geenaya. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay anuu malihi, maxaan ku rahdayay, waxyaalada oo dhan waxa weeyi waa dhab. Waxaan idin leeyahay uun idinku waxaad dhulkan sooyaalkiisa haddaynu dhul run aynu ka sheegno, badanka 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 waa halka lagu dhibaateeyey boqortooyo dumara, boqortooyo hore halka lagu dhibaateeyey weeye dhulkeenu. Amba mid shaydaamad lagu sheego, mid dhegdheer lagu sheego dad cunta, mid lagu sheego Araweelo oo dhagax nin walba ku jiido, mid lagu sheego nin, mid lagu sheego badowo timahii le ragga. Maxaa idinka soo baxaya? Waxaa idinka soo baxaya sooyaalkan, kolley waad ii sheegi doontaan commentyada waxaa idinka soo baxaya, balse inay dadkan leeyihiin amba dhulkan leeyahay sooyaal qoraxeed, sooyaal iidan inay leeyihiin, dumarna xukumay, dumarna xukumay. Waayo sooyaalka intaasoo dhan amba diin ha lagu qorto amba gidaaradaasi ha ku sharaxaan faraaciintu, balse waa dumar. Ya xitaa ragga halkaa ka yimid Akhenaton waad heesaan, jirka waxaa loo yeelayaa dumarka. Taasi waa ciil dumar loo hayo, maaha markaa wax yar maaha, wax yar maaha, waa sooyaal annagina aynu iska biinayno. Waayo waxaana la aaminsiiyaa sanad walba, waana la rabin inaanu ilaawno. Dee waa reer guure iyo gabartimo tidcani waa waxaa dhulkeena u gaarkay, waa wax xitaa annagaba noo gaara, yaayana annaguna dib aynu u qaadnaa, dib aynu u samaynaa. Gabdhaha markaasi yaro firfircoonay waxsa sameeyana runtii dee markaaba dee 15 odayaalbaa usoo jawaabo oo markaaba, waayo dhulkan runtii aad iyo aad iyo aad ayaa loo ilaalinayaa. Markaasi fikradaha dumarka ayaa la moodaa in hadday wax mid tiraahdaba lagu farta lagu fiiqo ee la yiraahdo sidani waa khalad. Balse dee waxaan isleeyahay maalin uun dadyowgii caqli naaqusyaashii boqoraday Araweelo inay maalin uun dee baraarugi doonaan, maalin uun baraarugi doonaan. Waa idin soo salaamaya.